Bisha Shacbaan dadka waxaa aad loogu booriyaa inay dadka kala cafiyaan. Cafis muxuu yahay? Fadligiisa maxaa waaye? Faa'iidadaa ka helaysidna maxay? Nicamtuu Ilaahay na siiyey waxaa ka mid ah inuuna siiyey maalmo ama waqtiyo ka fadli badan waqtiyo kale. Waxaa ka mid ah bisha Shacbaan. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalaqadii sideedaad oo ahayd bisha Shacbaan iyo axkaamteeda. Xalaqada maanta waxaan xoogga saaraynaa cafiska, lanna waxaan ka soo sheekeynay Ilaahay subxaana wa tacaala dadka inuu cafinaya habeenka 15-ka Shacbaan. Dadkuusan cafinaynin waxaa ka mid ah dadka cuqdada ku jirto aan dadka kale cafinin. Haddaba cafis muxuu yahay? Fadligiisa maxaa waaye? Faa'iidadaa ka helaysidne maxay? Cafis iyo heshiis ayay dadka qaarkood isku qasaan. Heshiis waxaa waa laba qofoodoo wax ku heshiiyeen. Waxaa laga yaaba qofkan inuu weli qalbigiisa wax ku jiro, qofkana qalbigiisa wax ku jiro, laakiin ay ku heshiisan yihiin, dantaa isu keentay. Laakiin cafis waxaa la dhahaa adigoo lagu dulmiyey awoodid inaa aarsatid ayaa Ilaahay dartiisa u cafisay, qalbigaagana saafi aga dhigtay. Taas ayaa cafis la dhahaa. Marka haddaba cafiska fadaa'ishiisa waa maxay? Dadka waxaa lee cafiya cafiya, fadliga maxaan ka helaa oo fadli igu jiro haddaan qof kale cafiyo? Kow, Ilaahaa ku cafinaayo. Allah subxaanahu wa tacaala markuu Abuubakar la hadlayo wuxuu yidhi: waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum wallaahu gafuurun raxiim. War sooma jeclidiin inuu Ilaahay idiin dembi dhaafo? Alla waa dembi dhaafe. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: irxamuu turxamuu, war naxariista waa idiin la naxariisana. Waqfiruu, cafiyo, dadka u dembi dhaafoo cafiya, yakfir Allahu lakum, Ilaahay ayaa idiin dembi dhaafaya. Idan fadliga koowaad waxay tahay haddaad dadka kale cafisid, Allah ayaa ku cafinaya adiga. Labo, ajir aad u weyn oo la koobi karinaa helaysaa, aan nambar lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Qofkii cafiyo oo sulxi la yimaado, Ilaah ajirkiisa Ilaaha ahaay, nambar ma sheegin. Allahna waa cadiim, cadiimkana wax cadiim uu bixiyaa. Saddex, ciz, sharaf aakhare inaa ku heshid. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiix wuxuu ku yidhi: walaa yacfu can madlamah, qof ma cafiyo dulmi la gaarsiiyey, ma cafiyo ilaa aakhara markii la gaaray Ilaahay wuxuu u siyaadiyaa ciz iyo sharaf. Afar, janno. Ilaahay subxaana wa tacaala suurat Ali Cimraan wuxuu yidhi: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat waalard uciddat lilmuttaqiin. War u tartama janno ballaceeda, dhirarkeeda ma ahan, ballaceeda la egyahay cirarka iyo dhulka. Yaa iska leh? Waxaa ka mid ah aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaldaraa'i waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Fadaa'isha way tiro badantay, laakiin intaasaan ku joojinaynaa. Hadda waxaa rabaa inaan kula sheegay faa'iidadaa ka helaysid maxay tahay. Qof markaa cafisid maxaa helaysaa? Waxyaalo adduun iyo aakhara ku helaysidaan kuu sheegahay, dhegta si fiican u tahay. Kow, amarkuu Ilaahay i amraan yeelaa. Ilaahay maadaama uu iga dalbaday inaan cafiyo, waa cafina, anigoo nebigaygana ku dayanaya. Nebiga markii Maka laga raacdiyey, markuu soo galay wuxuu yidhi: idhabuu fa antum tulaqaa. Dadka wuu cafiya, nebigaygaan ku dayanaa, anigana waa cafina. Labo, qalbigaygaan u turaa waxay cuqdada ku jirto, waa ka saara intuusan jiro iyo wadna xanuun ii keenin. Saddex, farxad iyo raaxaa dareemaysa. Wallaahi qof haddaa Ilaahay dartiisa u cafisid, farxad iyo waxaa dareemaysaa raaxo. Afar, waxaad helaysaa ajir aan la koobi karin oo nambarkiisa Ilaahay maa qof kale uusan garanaynin. Dadka cafi. Shan, adduunyada intaa ku nooshiid sharaf, aakharane ciza iyo sharaf iyo karaamo. Lix, dadkaa ku jeclaanaya. Markaa cafisid, Ilaahayna wuu ku cafinaa, quluubtii dadkane wuu ku jeclaysiinaa, li'anna quluubtayaa gacanta ku haayo Allaha ku haayo. Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay qalbiga inuu ku jiro laba fara oo ka mid ah faraha Ilaahay, siduu rabo u gidgidina. Haddaa wax wanaagsan samaysid oo Ilaahay raaligelisid, ibni aadankan dhulka joogo quluubtooda waa la gidina, adigay ku jeclaanayeen. Toddobo ugu muhiimsan, qof walboo adduunyadan joogo wuxuu raadinaa waxay tahay janno. Muxaadaradan waxaa u dhegaysanaysid inaad janno geshid waa. Salaada waxaa u tukanaysaa inaad janno geshid waa. Ugu dambayntii walaalayaal, naftayda iyo tiina waxaan u dardaarmaa dadka inaan cafinno, mar walba inaan cafinno.
Jannaa lagu galaa, gaar ahaan bisha Shacbaan aan cafino siduu Ilaahay noo cafiyo. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam wakhtigiisa ninaa soo gala. Rasuulku wuxuu nin ahlu jannaa soo galaa, maalin labaad nin ahlu jannaa soo galaa, maalin saddexaad nin ahlu jannaa soo galaa. Hal nin luu ahaa. Ninkii saxaabiyaa dabagalay, wuxuu yidhi: "Ninkaa muxuu sameeyaa oo ziyaada oo ay dadka kale aysan samaynin?" Waxuu ma sameeya. Ninkii wuu la yaabay. Niyan wuxuu yidhi: "Nebigaan ka maqlay hadalkaas, ii sheeg maxaa samaysaa?" Markaasuu yidhi: "Wallahi wax ma sameeya ilaa habeen walba markaan seexanayo qof walba oo muslin ah waan cafiyaa." Markaas wuxuu yidhi: "Waa taas, Ilaahay dartiisaan idiin cafiyey, Ilaahay dartiisaan idin jeclahay. Aan iscafino, walaalaheena kalena aan cafino. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kale usii gudbiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.